Haddaba dhammaan waxaan halkan ugu hambalyeenayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joog iyo qulquljoogba. Waxaynu leenahay 65 guuradii ka soo wareegtay xilligii Ingiriiska inuu ka qaadannay xurnimada. Waxaynu leenahay waa guur iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Haddaba 26-ka Juun annaga ayay gaaray noo tahay haddaynu nahay Somaliland. Qof aan Somalilandeysar ahayn oo maanta wax u dabaaldegi kara dee maba jirta, waayo annagaa xaq u leh. Waayo waxaad xaq u leedahay ee laakiin cid kale rabta inay kula daaqdo, horta dhibteeda leedahay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa, ee xalay si aan la arag ee aan la maqal ee ma garanaysaa ee loogu xusay 65 guuradii ka soo wareegtay xilliga Ingiriiska inuu ka qaadanay xorriyadda. Waxaynu leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii ka dambaysay arrinkaas soo qaban qaabisa. Haddaba waxaa la yaab leh dadkan deggan Muqdisho, madaxda kuwa isku sheega iyo shacabkooda. Waxaa la yaab leh 26-ka Juun sababtay ugu dawaaldegayaan annagu garamayno, waayo ayagu ma laha, annagaa iskale. Somalilandeysar ayay qaas u tahay, laakiin waxaan annaga ay nala dhuuqayaan maxay tahay? Taas weeyaan tan ummadda isweydiinayso. Waayo waddan weliba maalin buu leeyahay uu qaatay xurriyad. Annaga xilligaasaynu ka qaadannay 1960-kii, 26-kii Juun. Bal u fiirsada haddaba ee calankana laga suray ama laga taagay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Somaliland aqoonsaday dhowr iyo 40 dowladood. Haddaba nimankan Xamar deggan ee daydayga ah sababta annaga ay nala daaqayaan garan mayno, oo Ilaahay bilaahi tala Ilaahay ugu ogyahay. Waayo eeg, qof weliba wuxuu leeyahay asagaa iskale, qofna wuxuuna lahayn ma lahaanayo mana yeelan karo. Tusaale ahaan ninkanaad arkaysaan waa Fiqi. Bal waxa uu ku hadlaya ila dhegaysta haddaba.
Calanka buluugu uu joogaa, hadduu jooga waqooyi. Laascaanood xaggee weeye? Buuhoodle xaggee weeye? Talee xaggee weeye? Dhulkii Somaliland loo aqoon jira weeye. Waa joogaa, Hargeysuu joogaa, Booramuu joogaa. Xoogaa yar oo kooxo ah ayaa maaragtay dadka cadaadis ku haye.
Waayahay Fiqiyow, waa adigaa leh calanka Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalooyinkanaad soo hadal qaaday ee Buuhoodle iyo Laascaano iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Boorama iyo ayuu ka taagan yahay aad leedahay. Waar waxaynu leenahay hudur baad tahay, beenaalaad tahay, xanuun waxaa ku haya Somalilandeysara. Waayo Somaliland Ilaah baa u dooray, laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inuu ninkan yahay kansar ku dhex jira dadka ku hadla afka Soomaaliga. Dee bal u fiirsada hadda, waa ninka Fiqi la yidhaahdo. Waar waxaynu ognahay markuu ahaa arrimaha gudaha ee Soomaaliya Somaliland buu ku taagnaa. Markuu ahaa arrimaha dibadda Somaliland buu ku taagnaa. Markuu iminka laga dhigay gaashaandhigga Soomaaliya, horta ninkan la leeyahay Fiqi sidiisaba ilaa waxaan maqli jiraa Hawiyuhu aqli male, ilaa waa Hawiye. Hawiyuhuna waa dad caynkaasa, kanoo miiran baa ku jira. Dee bal u fiirso, kanoo miiran ayaa ku jiro hadday sheeganaya inuu yahay wasiir gaashaandhig. War Fiqi, waxaynu leenahay waxa aad ka sheekaysay waa been iyo hudur, adiga iyo weliba ninka madaxda ku ah ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. War idinku madaxdiinoo dhan 26-ka Juun, 26-ka Juun, war annagaa iskale. Cid kasta oo Somalilandeysar baa iskale, idinku ma lehdiin. Ma halkaas inuu soo istaagun buu leeyahay meel kastuu ka taagan yahay calanka Soomaaliya meel kastoo. War beenaalaad tahay baynu leenahay, useless baad tahay ee been badan ee dadkaaga horta u soo hagarbaxa, markaasaad Somaliland soo hadal qaadi karaysa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay hadalladaadii waxaa ka mid ahaa inaad tiri walaalaheenna Somaliland waxaynu rabnaa in ayaga ay inoo keenaan calankii ee dib sidii berigii hore 60-kii. War 60-ka annaga waynu qaldannay, ilaa iminkaynu ka qoomamaynaynaa. Maalin madow bay inoo ahayd annagu. Eegadaa markaynu nii nimid Aynu lahayn waa dad walaalo ah. Walaalo ma tihiine, waxaad tihiin mas abaysaa tihiin. Marka waxay leedahay dadka Soomaalida, war yaan laisku lugo'in, siyaasiyiintiina yayna nii qaldin, dabaaldegganna idinku ma lihidiin, annagaa iskale. Nin kastoo Somalilandeser baa iskale, meeshoo doona ha joogo. War idinku ka soo dhammaada Al-Shabaabkan, waayo annaga argagixiso wax alla waxaynu isku nahay ma jirto. Laba dal baynu kala nahay. Siday Jabuuti u taagan tahay ayay Somaliland u taagan tahay, sida Etoobiya u taagan tahay ayay Somaliland u taagan tahay, sida Kenya u taagan tahay ayay Somaliland u taagan tahay. War ummad dhammaad aragteen madaxdooda qaaqdaas haysa. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, eeg, waa ninka madaxweynahooda sheegta, kooda wasiirka sheegta, kooda agaasimaha sheegta. Waar annaga nadaaya, waar nimankaa Yuhuuddan annagu ayaa nagaga dhow, waayo Soomaaliya waxaynu ognahay inay yihiin cadowga yaga. Adeera, cadowgaagana dee waa la dharbaaxa dhac dee. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, cadow maanta aynu leenahay aanan ahayn xukuumadda Xamar fadhida ee Soomaalida, wallahi inaysan jirin oo billahi inaysan jirin. Annagana nala dhuuqi maayaan, annagaa iskala tan. Cidda ka sheekaysa Soomaaliya, wallaahi iyo bilaahi talla, anigu markaan Xuseenahay, eeg hadda, iska daayay calanka Soomaaliya qof qaata oo Somalilandeysana, cidda ka hadasha wallahi ifkaan ugu neceb anugu, waayo waa dad xaasid ah, waa dad, ma garanaysaa, cunfi ku salaysan, waa dad horumarka Somaliland nacab, waa dad jaahiliin ah. Ilaahay naga soo furfuray iyo raggii u soo halgamay, raggaasa abaal leh. Waxaynu leenahay inta dhimatay ee raggaas soo halgamay ee Somalilandeysarka ah, naxariista janna Allah ka waraabiyo. War inta joogtana caafimaad iyo cimri dheer Allah siiya baynu leenahay. Marka annaga muxuu inoo sheegay nin jaahil murakab ah ee maalinta annaga aynu leenahay qaadanayo? Bal u fiirsada haddaba, maalintii madoobeedna waxaynu u naqaannaa 1da Juulaay baynu u naqaannaa, maalin madow eegad ayaynu u naqaannaa. Laakiin 1960kii 26kii Juun waa maalin annaga aynu leenahay. Walaa madaxdiinna, walaa kiina dibjirka ah, walaa kiina, ma garanaysaa, ee aan aqoonta lahayn, walaa kiina shiiqa ah, haddaad tihiin Soomaali, warna daaya. Uf baynu nin nidhi annaga, uf ayaynu nin nidhi. Dad aad isku dirtaan xaasidnimo iyo, ma garanaysaaye, xiqdi baad ku jirtaan. Waxaynu leenahay Somalilandna way soconaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ninkan la yidhaahdo Fiqi. Fiqiyow, annaga ha nagu mashquulina, dadkaaga ku mashquul. Xasan Sheekh Maxamuud, annaga ha inagu mashquulina, dadkaaga ku mashquul. Dadkiinaa niga baahan inaad daryeeshaan, dadkiinaa nigaga baahan inaad, ma garanaysaa, horumar aad gaarsiisaan. Dadkiinaa waxay nagaga baahan yihiin inaad wax tartaan. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, shacab iyo xukuumad annagaa iskaashannay. Heerka maanta aynu joognana annagaa isgaarsiinnay, meedinkaana gaarsiiyey. Marka waxaynu.